Intaa ra'iisul wasaaruhu sheegay unbaa sax ah, intaasaa run ah. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Go'aankii xalay dowladda dhexe iyo xukuumaddu qaadateen waa soo dhowaynaynaa. Dowladdu hadday aqoonsatay, laakiin dadkuna mar hore is aqoonsadeen, maamul bay dhisteen, dhulkooday nabadeeyeen, wax kastay qabsadeen, ciidan heer difaac iyo mid amniga gudaha sugaya samaysteen, waxbarashadooday hagaajisteen, caafimaadkooday hagaajisteen. Wax alaale wax ka dhinnaa oo maamul u baahnaa awal horeba ma jirin. Haddeerna dowladda dhexe intaa hadday garatay waan soo dhowaynaynaa. Inkastay la soo habsaantay, waxaan u aragnaa haddana wixii laga soo habsaamay hadda insha Allah haddii Alla idin halka hore looga sii wado. Cid kastoo arrintaa ka shaqaysay, hadday noqoto madaxda heer deegaan iyo kuwa heer federaal, aad bay u mahadsan yihiin. Idinkuna waa mahadsantihin.
Magacaygu waa Rayaan Garaad. Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa shacabkayga iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan heer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaynu u dhimannay oo u halgannay oo wiilasheenna quruxda badnaa u weynay oonu xalay hella. Hambalya baan leeyahay shacabkayga, waan idinku hambalyeynayaa, nafteydaan ugu hambalyeynayaa, Ilaahay baan ugu hambalyeynayaa. SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. SSC Khaatumona waa meesha keliya magacii Soomaaliyeed iyo quwaddii Soomaaliyeed iyo baawarkii Soomaaliyeed iyo hankii Soomaaliyeed soo celinaysaa. Hambalya baan leeyahay. Ciyaarna kuma imaane, wiiladeedaan gabadh madow iiga tegin baan ku waayey oo qabri ku galay oo intaan duugo xabaar wadadeeda baca ku duubay kaga yimi. Alxamdulilah rabbil, saaka waxaan joogaa barwaaqo. Waan ilaaway saaka, waan dhilaaway wallaahi. Saaka ka hortoo ma ilaawan wiilashaydii saaka, laakiin waan ilaawan. Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
Waxaan hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda SSC Khaatumo maanta la aqoonsaday. Aad iyo aad baa u faraxsanahay, shucuurdeeda ardaynimo way kacsan tahay, insha Allah.
Waxaanu faraxsan ilaa xalay waxaan u soo jeednayna maanta in lagu dhawaaqo dowladda SSC Khaatumo in la aqoonsaday. Alxamdulilah, horta waa taa u mahadle ra'iisul wasaarahayga, waxaan ra'iisul wasaarahayga, madaxweynahayga iyo ciidankayga maanta muxuu u soo dhaawacmay, u soo halgamay maantiina magaaladeeda muxuu ahaay nabad ahaato oon saa ugu xaragoonin ardayda oo muxuu ahaay dadkay u jijiifaan. Waa u mahadinaya.
Waxaanu u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre oo natiijadii aanu u soo halgannay noo ansixiyey, isaga oo ku dhawaaqay in Khaatumo ay kumeelgaadhkii ka baxday oo laga bilaabo habeenkii caawa ahaa ay ka dowlad kumeelgaadh ay federaalka toos ula xidhiidhayso, iyada oo maamul toos ah. Waannu ka mahad celinaynaa arrintaa iyada ah. Sidoo kale waxaannu uga mahad celinaynaa mashaariicaha uu dhagax dhigay oo u baahnaa in gobolku uu u baahnaa, mashaariico asaasiyana ahaa, sida jidadka, cusbitaallada, caafimaadka. Intaa iyo in ka badanna waa ka.